Soo wada mara xaafaduhu waa mid gaar ahaaneed, soo wada ku soo wada wareega. Way diideen. Waxaan ku nidhi haddaad sidaa ay tahay oonad inaad ku soo wada wareegtiin aad diidaysiin, maxay ahaydaanay waa inaad kurkuri baa annaga noo shaqaynaysa iska daysiin. Markaa wakhtiga iskuulka uu shaqaynaya maayna waxa dhacday wakhtiyada kale een ardaydii la soo guraya ayna jirin in maxay ahaydaanay faaraxyo dadka lagu dejiyo oo Sheekh Cabdisalaan iyo dadkii waaweynaa in maalintii Ilaahay keenaba ay habeen waliba ka soo lugeeyaan 9-ka habeennimo. Faaraxyo ayaa dhacday. Marka haddii ay soo wada wareegayaan basasku waa caadi, haddii ayna soo wada wareegayna xaafadaha kurkuri ayaa ka shaqaynaysa.
Intaa ay haddii ay go'aankaan annagu wadano isku raacsannahay waxa weeyaan haddii waalidiinta ay xaq nin kastaba xaafadooda horteeda ay ku dejinayaanna waa sideeda, haddii kalena waxa weeyaan waddada taayiran ku walgubaynaa, waana ka soo horjeednaa.
Haddaba anigoo ah dadweynaha ka mid dadweynaha degan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaan basaska dhowr goor u sheegnay inay maraan, soo wareegaan, dumarka waayeelka ay dhigayaan caratuulka ama faaraxyo ay joojiyaan, iyagoo dumarkii waayeela oo alaab cusub alaab culus wada. Markaasi waxaan aan door bidnay inaannu xidhno waddada ilaa iyo ay ka hagaagaysana kama daynayno. Waanu gubi taayirada, meel walba waan ku gubaynaa, ilaa isgoyska baan ku gubaynaa hadduu la idhaahdo.
Oo dumarka ma meel cidla ay dhigaan?
Dumarka meel cidla ay dhigaan. Midda kale ma ixtiraam ma sameeyaan oo dumarkii qofkii waayeel ama curyaana ayay dhigayaan caratuulka waddadana.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Barkhad Ismaan. Waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarta xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Run ahaantii haddii aan iiga warramo mudaaharaadkii saaka xaafadda ka dhacay, waxa weeyaan mudaharaad lagu samaysan yahay dhammaan dhalinyarada xaafadda Sheekh Cali Jawhar, aniguna aan afhayeenkooga yahay. Waxa weeye gudoomiyaha basaska iyo dhammaan darawallada basaska waanu la hadalnay, maadaamay horumar ballaadhan xaafadda ay ku soo kordhiyeen, dumarkiina ay si fiican ugu adeegayeen muddo badan oo sanad iyo jarjara. Iminkana waxay bilaabeen inay waddadaa dheer uun sii maraan oy soo maraan oyna leexin. Awalna sidaa bay ugu soo wareegi jireen xaafadda. Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Sheekh beledkii dhannaa ayaa waddada dhexdeeda la dhigayaa. Sidaa darteed waalidiintii inay soo weexiyaan oy alaabtii ay sidaanna meesha ay u dhigaan wayna diideen. Markii wadahadal badan aan la samaynay
Xaafadina soo marsiin xaafadii ay diideen gabar ajnabi aanay aruureen xamara inay 5,000 dhigan halka ayna kuma geyn xaafadaydii ayaan ku haysnaa. Maxay qolada basaska ay waana ka soo horjeeda, ma rabno maya basaska raajaca afar weyn odaygaan maxuu hayay odaygaan may
Naga sii maxaa meesha ka socda maadaamaad maayirkii magaalada tahay?
Kulley warbixintii waxaa nagu soo gaadhay in ay ahaayeen dhallinyar ka gadooday basaska oo halkii ay awal dhigi jireen ka gaabiyey. Marka haddana waxaan go'aan ku gaadhnay oon isla garannay dhallinyartiina iyo in la xalliyo, waana dhammaynay. Waxaana ku dhammaynay basaskuna halkii ay dadka dhigi jireen ee busteejada u ahayd inay dhigaan, dadkuna sidaa ku ixtiraamaan. Taana waan dhammaynay.
Maxaa markaa basaska ruudkii ay mari jireen ama jidkii ay mari jireen maxaa khalday?
Waxa weeyaan kulley basaska intii hore heshiiska la kala galay waxaa laga yaabaa kuwo cusub oo heshiiska hore aanan ogeyn inay soo galaan. Marka basaska ma wada ahe, waxaa laga yaabaa mid iyo labo inuu khalad ka dhaco, waana bini'aadam khaldami karaa. Iyaguna way qaateen inay dadka halkay awalba marin jireen ay mariyaan. Dhallinyartiina waanu wada hadalnay, basaskii cusbaana sidii baan u sheegnay, waana isku xeer, sidaasayna ku shaqayn doonaa hadda.
Waad mahadsantahay.